Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta si gaara ula hadlay shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xaaladda guud uu dalku marayo, wuxuuna ku tilmaamay.
Xaaladda dalka oo kooban marka aan ka hadlo, waynu meel wanaagsan baynu runtii maraynaa. Xaaladda ammaanka ee waddanka marka aad qiimayso iyo ummaddu sida ay ugu heelan tahay u ilaashanaysa midnimada iyo wadajirka reer Somaliland oo dhan, runtii meel fiican baynu maraynaa. Duruufo inagu gadaamani waa ay jiraanoo dee kolley waxaynu nahay dal aan dhaqaale buuran haysan, beesha caalamkana aan dee xubin buuxda ka ahayn oo deeq iyo dayn aan dee midna ka helin, laakiin duruufaha dee inagu gadaamo waa ku samraynaa, waanaynu dadaalaynaa, waanaynu ka gudbi doonaa biidnillahi tacaala.
Suldaan Maxamed waxa uu soo dhaweeyey shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye lagu qaban doono magaalada Boorama.
Walaahi reer Boorama, magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdalba waa hooyadii Somaliland. Waxa weeyaan ummad xadaarad leh weeye, soo jireena. Waxa weeye gobol uu amnigiisu yahay 100%. Waxa weeye gobol uu adeegyo fara badani uu ka socdo. Magaaladu inta ay leeg tahay markaad u eegto iyo adeegyada ka jira ay martigelin karto shirkan iyo ku kale iyo laba iyo saddexba. Marka waxaan leeyahay Boorama waa u qalantaa in shirka xisbigan lagu qabto iyo guud ahaan shirarka kale ee qaranku uu yeelan doonaba in lagu qabto. Magaalo iyo ummad u qalanta weeye Boorama.
Suldaanku waxa kale oo uu ka hadlay xubno ka tirsan xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo oo dhowaan ka degay magaalada Muqdisho.
Wallaahi dee kolley waxa weye reer Somaliland haddii aynu nahay, inaga go'aankeena waa meel weeye oo afti dastuur bay ummaddani halkan ku joogtaa, laakiin horena dee rag ka soo jeeda reer Somaliland iyo dumarba oo ugu maqnaa waa ay jiraan. Iminkana hadda qaar tegey midiyaha dee waa ka maqlayey. Marka ummadda dee siyaabaha loo dhigayo ama dee qolooyinka warbaahinta ay u dhigayaan ee laleeyahay duruufo iyo camal la'aan baa ka jirta, waxa weeye adeer, camal la'aantu North America iyo Yurub iyo waddamada Khaliijka ee aad og tahay inta barmiil ee shidaale maalintii ay soo saaraan iyo kaydka lacageed ama dahaba ama dinaarahe u yaalla ayay ka jirtaa camal la'aantu. Adduunyada oo dhan ba ay ka jirtaa. Innagoo dee dalkeennu uu dhaqaalihiisu aad u kooban yahayna waa aynu garan karnaa inay duruufahaasi jiraan, laakiin qadiyadda ummaddu iyo masiirka ummaddu waa inay ka weynaataa qof muraadkii, oo qofka iyo muraadkiisii waa in masiirka ummaddu uu ka weynaadaa. Marka waxaan leeyahay dee kolley taladii ummaddu halkanay taallaa. Qof iyo laba iyo saddex iyo afar tegey oo ka soo jeestay koonfurta Soomaaliya oo dee ummadaynu walaalanahay, laakiin haddana dee aynu arrimo siyaasiya ku kala gedisannahay oo masiirka ummaddan aan weli aqoonsan, wax alla waxay ina yeelayaan ma jirto. Marka waxaan leeyahay kolley dee qadiyadaasi un in la aamino oo laga midho dhaliyo oo loo midooba ayaa meesha ku jirta. Marka kolley iyo kolley iyo kolleyba dee waxaa loo baahan yahay in midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo reer Somaliland ay muujiyaan. Koonfurna innagoo dee xuma laba rabno, waa u ducaynaynaa, laakiin iyagana waxaynu leenahay waa inay qiraan qarannimada iyo goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax fariino halkan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ugu gudbinaysa ma jirto?
Wallaahi dee kolley waynu dooranay madaxweynuhu, mandatekii ummaddu haystaa. Marka mar haddii aynu doorannay dee kolley iyo kolley inu dalkiiyo dadkaba u shaqeeyo un weye fariintaan u gudbinaya.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararkii shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.